Munaasabada tababarka indhafurka shaqaalahan waxay ka qabsoontay Hotel Garanhaadi ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qaybay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha dowladda, agaasimayaasha wasaaradaha qorsheynta, maalgashiga iyo ganacsiga iyo madaxa mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladda ee Baanka Adduunka. Uguraankaasi waxaa ka hadlay madaxa mashruuca Baanka Adduunka, Cabdi Aadan Diiriye, waxaana uu sheegay in baahida loo qaato shaqaalahan ay ka soo baxdo qiimeyn lagu sameeyey qaabdhismeedka wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda.
Tiimkan maanta aynu halkan kusoo bandhigano waa 24. Batchkii ugu horreeyey, dufcaddii ugu horreysay 7 ahayd, dufcaddii labaadna waxay ahayd 20. 27 baa iminka shaqaynaya. Marka 24 loo geyna waa 51. Marka tiro fara badan ayaanu ku soo kordhinay iminka wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda si ay wax u qabtaan.
Xirsi Cabdilaahi Ismaaciil oo ka mid saraakiisha mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladda ayaa u soo jeediyey agaasimayaasha guud ee wasaaradaha shaqaalahana cusub loo qaatay inay u sameeyaan qorshe shaqo si ay hay'ad ahaan ay ugala xisaabtamaan. Agaasimaha waaxda qiimeynta howlqabadka hay'adda shaqaalaha dowladda, Saleebaan Meegaa Wubsiye, ayaa isna boogaadiyey aqoon-yahanka ku soo baxay imtixaanka, waxaana uu sheegay inay taasi ay muujinayso siday aqoon-yahanku ay ugu soo dhiirinayaan inay shaqaalo dowlado ay noqdaan.
Maanta waxa aad haysataan fursad qaali ah oo muddo dheer aan tabaynay inaynu dalkeenna gelinno. Waxaa jira, maadaamood maanta soo gashay dowladdii, kii ku jirayna dee kolley aqoon badan buu leeyahay, ka cusubna wuu la kulmi doonaa. Waxaannu runtii la kulannay waxa kow ka ah in aqoontii aad soo baratay eed waddanka u soo baratay maanta dalkaagu u baahan yahay.
Agaasimayaasha wasaaradaha ganacsiga, maalgashiga iyo qorshaynta qaranka oo ka mid ah wasaaradaha loo qaatay shaqaalahan cusub ayaa soo dhoweeyey shaqaalahan, waxaana hay'adda shaqaalaha ay ku ammaaneen daahfurnaanta iyo tartanka xorta ee ay ku soo saareen shaqaalahan aqoon-yahanka.
Si kal furan baan usoo dhaweynayaa. Waa loo baahan yahay shaqaale kasoo qayb gala shaqadii la hayay oo firfircoon oo dardartoodii wataa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa hay'adda shaqaalaha ee aada uga soo shaqeysay hawshan, iskuna hawshay ee mugga iyo miisaanta ka qaadatay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay dadaalka aad qabateen jasaa Allah. Shaqaalaha aan igu soo hagaagay waa saddex shaqaale ah, waan soo dhaweynaya.
Waxaad ogaataan inay maanta aqoontiinu noqotay tii aad soo barateen tii rasmiga ahayd. Taa macnaheedu waxa weye qof walba wuxuu bartay ayuu insha Allahu la iman doonaa. Intii hadhayna waxaa leeyahay dee ha quusanin ee kolley tartanka mar walba ku jira. Waxaan rajeynayaana wasaaradaha kala duwan inaad aqoontiinni ku soo kordhin doontaan.
Annaga wax waa noogu jiraan, habase ahaatee waxaan ku han weyna waxa weeye in haday goora wasaaradaheena waxa lagu yaqaanaa ama hore u soo dhici jirtay, laakiin iminka laga guuraya, in badanka qofka shaqaalihu noqdo qof deska afka xogle uuno inta badan ama afkiisa ku yimiday ama af kale soo adeegsaday. Laakiin maanta marka imtixaan baa la qaadayaa, badanaa waxay ekaanaysaa waxa weeye qof qalinka xooglaah meesha inuu yimaado.
Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, mudane Farxaan Aadan Haybe, waxa uu hambeleeyey xubnaha ka soo dhex baxay tiradii 2000 kor u dhaafaysay ee soo dalbaday kaalmahan shaqa abuurka. Gudoomiye Farxaan Aadan Haybe, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladdu, waxa uu sheegay oo kale in mushaaraadka shaqaalahan ay bixiyaan Baanka Adduunku, balse mustaqbalka dhow ay dowladdu ay la wareegi doonto.
Dadkii maanta Ilaahay fursaddaa siiyey ee ku soo baxay, hambalya ayaan leeyahay. Waxaana u soo baxdeen inaad qarankiina u shaqaysaan. Barnaamijka TMP, sidii uu sheegay Cabdi Aadan, wuxuu ka yimaadaa functional review-ga ama dib u eegista qaab dhismeedka wasaaradda ayuu ka yimaadaa. Dabeedna Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa biyaha socda ayaa biyaha taagan dhaqaajiya. Shaqaalihii hore wasaaradaha tegaysaan joogaa waa dad qiimo leh, waa dad aqoon idinla mida leh, waa dad weliba laga yaabo inay waa aragnimo idin dheer yihiin idinka. Laakiin haddana waxaan uga jeednaa environment, bii'ad dad ka soo shaqeeya bii'ad ka duwan bii'adda wasaaradaha dowladda iyo hay'adaha in lagu xoojiyo oo dad loo arkay inay karti iyo mawhibo gaara leeyihiin si ay u dhaqaajiyaan oo u dareenkooda u soo celiyaan shaqaalihii hore u jooga.
Gabagabadii waxaa halkaasi dareenkooda muujiyey xubno ku hadlayey shaqaalaha tababarkan loo qabanayey oo ay ku tilmaameen inuu ahaa mid cadaalada oo daafurnaana, waxaanay si weyn ay ugu mahadnaqeen mas'uuliyiinta hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland.
Shortlistkii afartii qof aan ku jiray la yeedhay, waan filin waayey because of cid aan u dirsaday wax ama cid aan la xidhiidhay.
Labaad markaa bishii 11aad markii dib loo soo xayeysiiyey, Baan haddana dib u geliyey. Deedna inan baa ma ogtahay igu yiri, "Waarniyow, dee tii horena waa dhacday, haddana ma dhicid baad mar labaad doonani maad iska daysid?" Saa ku uri, "Waarniyow, waan ku celinaya, Ilaahay hadduu qorayna waynu soo bixi."
Ma ihi qof usoo galay salary this time oo waxay wax ka badan maanta jaamacadda waan ku qaataa, laakiin waxaan uga soo baxay hadda waxa weeye inaan waddankayga aan wax gashado. Marka hore waan gashanay si gaara, marka taasaa inagana dhammaanteen laynaga wada doonayaa.
Tababarkana waxaa fulinaysay waaxda tababarka ee hay'adda shaqaalaha dowladda. Salebaan Hebelaambad.